Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2025. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabintii dagaalka sida tooska uga soconaya dhinaca Iiraan iyo sidoo kale Israel. Waa barnaamijkan oo aan maalintii saddexaad tabintiisii ballaabayno xilligan. Soo dhowaada, qodobo waaweyn ayaan idin hayaa. Duqayntu saaka weli waa socotaa, waxaana la beegsanayaa goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan, iyadoo Israa'iilna ay la kulantay mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu weynaa ee dagaalka ka soo gaaray. Xarumo waaweyn oo istaraatiiji ah ayaa la beegsanayaa. Israa'il goor dhoweyd waxay u digtay shacabka ku nool goobo gaar ah oo gudaha dalka Iiraan ku yaala, kuwaasi oo ay tilmaameen inay meelahaasi isaga baxsadaan, goor dhoweydna ay ku bilaabi doonaan duqeymo sida ay sheegeen. Xaruntii ugu weyneed ee cilmi baarista dhinaca nucleerka ee Israel ayaa la weeraray, iyadoo shaybaar muhiimana wararku ay sheegayaan inuu khasaare soo gaaray. Arrintani waxay ku tilmaamayaan aqoon-yahanada Israa'iiliyiinta ah ee warbaahinta wax ka falanqeynaya in ay tahay beegsi istaraatiiji ah oo markii ugu horreysay Israa'il ay kala kulmayso dalka Iiraan. Dadaalo diblomaasiyadeed ayaa socda oo arrintan xal loogu raadinayo sidii dagaalka wax looga qaban lahaa Bariga Dhexe saameynta ku yeeshay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa la kulmay xubno kala duwan oo ka mid ah danjirayaasha beesha caalamka ku matala dalkiisa. Dowlado gaara ayuu canaantay. Yaa ka mid a dowladahaasi? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Iiraan maxay ka damacsan tahay qorshaha Bariga Dhexe? Suuragal ma tahay dagaalku inay sii beegsadaan? Intaas ayaan kula wadaagi doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay qaar oo sheegaya in hogaamiyaasha sarsare ee dalka Iiraan loo diyaariya haddii xaaladdu ay baraka male gaarto in dhinacaasi Ruushka la geeyo si halkaasi loogu badbaadiyo. Israa'il ayaa sameynaysa duqeyn kala duwan iyadoo beegsanaysa goobo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalooyinka Dahraan iyo Asfahaan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Meelaha la beegsada waxaa ka mid ah xarumaha nucleerka qaarkood, iyadoo degniin iminka ay soo saareen ciidamada Israa'il. Afhayeen u hadla ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Axada baraha bulshada ku sheegay in Israa'il ay siisay degniinta muwaadiniinta Iiraan ee ku nool meelaha u dhow xarumaha nucleerka inay si deg dega uga baxaan. Qoraal uu soo dhigay barta X ayaa mas-uulkaasi Israa'iiliga ah waxa uu ku yidhi: "Waxaan si xushmad leh ugu baaqaynaa dhammaan dadka jooga ama dhowaan tegi doona xarumaha nucleerka ee hubka Iiraan in ay iyo meelaha laga taageeraba inay si deg dega uga guuraan, sababtoo ah joogitaanka meeshaasi waxa ay khatar ku tahay noloshooda." Janaalka 12aad ee Israa'il oo xiganaya ee wararkii ugu dambeeyay ee Israa'il ay samaysay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa la sameeyey 10 bartilmaameed oo muhiim ah oo ah wejiga ugu dambeeya ee barnaamijka nucleerka Iiraan." Haddaba meelaha la weeraray maxaa ka mid ah? Weerarka waxaa lagu qaaday magaalada Shiraas. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegayaan in weeraro ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Shiraas ee koonfurta dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, gaar ahaan warshadaha elektroniga, iyo sidoo kale wararku ay sheegayaan in warshada in ay socdaan dhanka bari duqeymo xoogan, gaar ahaan agagaarka Mashhad oo ku dhow xuduudda Afghanistan iyo Pakistan ay la wadaagto Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Weeraro kale ayaa waxay ka dhacayaan baa layidhi Asfahaan, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in khasaarooyin waaweyn ay ka dhaceen. Ilaa iyo hadda meeqo goobood oo kala duwan oo Iiraan ku taalla ayaa la beegsaday? Maanta oo Axada weerarada waxaa lala beegsaday xarunta wasaaradda difaaca, xarunta daraasaadka iyo hal abuurka difaaca ee barnaamijka nucleerka oo Iiraan ay leedahay, iyo weliba kaydad shidaal oo aada u fara badan. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan, sida xogta lagu helayo, in ilaa iyo 3 maalmood dagaalkan uu socday ay khasaarooyin kala duwan soo gaareen dhinacyada isweydaarsanaya. Israa'il waxay u muuqataa howlgallada in ay ballaarinaysa saacadihii ugu dambeeyey. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah kaydadka shidaalka ee Dahraan, ahaanta shidaalka ee koonfurta Dahraan iyo weliba xarunta wasaaradda difaaca oo dhammaantood ku yaala caasimadda. Dadaalo diblomaasiyadeed oo ballaaran ayaa socda si arrintan xal loogu helo.
Isla wararka warbaahinta qaar ee ka imaanaya dhinaca Carabta waxa ay tilmaamayaan in Iiraan ay hadda dareemayso khatarta ugu weyn ee dagaalada, islamarkaana ay suuragal taha bay leeyihiin in hubkeeda ay saameyn ku yeeshaan duqeymaha kala duwan ee meelaha qaar ka dhacaya. Arrintaasi waxa ay sababi kartaa bay leeyihiin in ku-xigeenka Ayatollah Khamenei iyo rag kale oo mas-uuliyiina oo nafsadooda aada loo ilaaliyo la doonayo in ay suuragal tahaba in la geeyo wadanka Ruushka, islamarkaana dowladda Moscow ay suuragal tahay in halkaasi ay ku badbaadiso oo ay ku hayso. Taas haddii ay dhacdo, qaybo ka mid a rabitaankii Israel ayaa dhacaya. Laakiin si taasi ka duwan, dowladda Iiraan ayaa war soo saarta oo waxay leeyihiin wararka kutirikuteenka ah yaan lagu marmarsiyoon. Dhinaca kale haddii aan fiiriyo, wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu maanta kulamo la yeeshay mas-uuliyiin sarsare iyo weliba danjirayaal dalkiisa ku matalaya caalamka. Waxa uu yidhi: "Annaga waa naqaanaa cidda noo fiican iyo cidda noo xun." Qaarkood waa uu ammaanay. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan idinkaga mahadhaynaa sidaad Iiraan u garab istaagteen ood Israa'il u cambaarayseen tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay ka geysata waddankeenna iyo weliba gardarrada qaawan ee lanagu soo weeraray," ayuu yidhi. Laakiin waxau yidhi: "Waxaynu ognahay kuwa hoosta ka qoslaya oo dhibaatooyinkana soo gaaraya iyo weliba gardarrada ku faraxsan, laakiin iska dhigaya qaanuunka caalamiga inay ilaalinayaan. Waan ognahay," ayuu yidhi, "taasina waad ka shallaayi doontaan oo innaga keliya ma noqon doono dadka la dulmay ee dhibaatooyinka lagu eegtay." Dhinaca kale marka aad sii fiiriso, waxaa wax laga weydiiyey arrimaha Khaliijka iyo weliba Bariga Dhexe, waxa laga yeelaya dagaalka inuu sii faafo. Waxa uu yidhi: "Dowladda Iiraan hadda qorshaha uguma jirto in ay weerarto dowlado ku yaala Khaliijka Carabta, laakiin haddii laga fursan waayo oo halkaasi ay khatar ay nooga yimaadaan, taas macnaheeda maaha," buu yidhi, "inaan ka aamusi doono. Marka priority-ga koowaad ama hadafka koowaad nooma ah," buu yidhi, "in aan arintaa samayno." Waa hadalkii ugu kululaa oo dhinaca diblomaasiyadda uu soo hadal qaaday. Waxaa la weydiiyey bal waxaa laga yeelayo arrintii wadahadalka ee diblomaasiyiinta ayaa su-aashaasi weydiiyey. Waxauu yidhi: "Annaga Maraykanku waxaan lalahayn haddii aan Iiraan nahay wadahadal midho dhala oo caalamka uu dhan ugu riyaaqsanaa, laakiin cidda nabadda diidan waa Israa'il, iyada gaboodka geysatay, waana in iyaga la weydiiyo. Haddii marka tacadiyadaasi ay sii socdaan," waxauu yidhi, "wax la aqbali karaya maaha." Xiisadii wadahadalkana waxa uu leeyahay hadda waxay u muuqataa meesha inay ka baxday. Xarunta nuclearka ee Natanz iyo waxa uu soo hadal qaada hay-adda atomikada adduunka ee IAEA loo yaqaano. Waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday xarunta nuclearka ee Natanz uu jabin doono khatar weyn, isagoo codsaday baa layidhi in la qabto kulan rasmi ah ama lala yeesho agaasimaha guud ee hay-adda tamarta adduunka ee IAEA, kulankaasi oo lagu ballamay in la qabto Talaadada soo socota. Hase ahaatee hadda wax kasta waxay noqdeen baa layidhi waa dhammaatay. Caraaqji waxa uu rajaynayaa in kulankaasi uu horseedi doono go-aan rasmi ah oo aan ahayn baa layidhi oo ka dhana Israel oo dhibaatooyinka ay kasoo gaari doonaan halkaasi. Sidaad la socoteen, xalay ilaa iyo saakay Israel waxa ay martigelisay mawjado duqeyn ah oo kala duwan. Kaydkii shidaalka Xayfa waa la duqeeyey, magaalada Tel Aviv gantaalo ayaa ku dhacay. Maraykanka iyo reer galbeedkuna waa qaban waayeen gantaaladii Iiraan laga soo safriyey ee layidhi Israa'iil bal barkaada ku dakee, innagana waatan dhibaatooyinkayna gaarina maaha inaad iska raaxaysato hobriiska. Marka meelo kala duwan ayaa la weeraray, waxaana Israel soo gaaray dhibaatooyin xoog leh. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah xarunta maxadka cilmi baarista nuclearka ee Weizmann la yidhaahdo ee ku yaala magaalada la yidhaahdo Rehovot ee koonfurta Tel Aviv ah. Haddaba sidee wax u dhaceen? Telefishinka Al-Jazeera wuxuu leeyahay iyadoo cirka isku sii shareeraysa xiisada ka taagan Israel iyo Dahraan dhexdeeda, waa berigii saaka oo Axada Iiraan waxa ay gantaalo cardaadiqada uga dhigtay maxadka daraasaadka ee Weizmann ee cilmiga ah ee ku yaala magaalada Rehovot ee koonfurta magaalada Tel Aviv. Macadkan ayaa waxaa ka mida baa layidhi ama ka mid a xarumaha cilmi baarista ugu horumarsan ee Israel, waxaana loo arkayay inay tahay maskaxdii Israa'iil oo la weeraray. Marka waxay leeyihiin Iiraan haddii aqoon-yahankeenii la dilay oo ay Israa'iil rag muhiima naga beegsatay, sabab macaahidooda cilmi baarista ee nuclearka u shaqayn karaan maaha. Marka aargoosi khatar ah oo istraatiiji ah Ayaa halkan ku jira. Taasina waxay dhalisay in durbaba Israel ay halkaasi ka kala saarto dadkii macnaha lahaa ee ku jiray. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa arrintan ka falcelinaya oo faallooyin kala duwan bixinaya. Qaarkood waxay leeyihiin dagaalka baraha, dadka isticmaala baraha bulshada ayaa si ballaaran uga falceliya baa layidhi, iyagoo ku tilmaamay weerarka mid istaraatiiji ah oo xambaarsan fariin culus oo ku socota Israel oo la leeyahay adna aqoonyahankaadu ma badbaadi doonaan. Waxay sheegayaan in Iiraan ay weerarayaan si ulakac ah oo aan kalaabasho lahayn baa layidhi, balse waxay u wajahday si xeeladaysan inay weerarkaasi u qaado. Machadka Weizmann wuxuu caan ku yahay in uu ka mid yahay 10-ka xarumood ee cilmi baarista ugu sarreeya adduunka, oo mid ka mid a Israel ay leedahay, inuu si dhow loo shaqeeyo ciidamada difaaca Israel, gaar ahaan laamaha tiknolojiyada iyo sirdoonka, iyo weliba inuu hormood u yahay soo saarista arrimaha cilmi baarista nuclearka, waxyaabaha la xiriira biotechnologyga iyo sirdoonka macmalka ee AI-da oo halkaasi aada loogu daraaseeyo. Weerarkan waxa uu ku wajahan yahay baa layidhi tiirarka sayniska ee Israel. Sidaas dadka qaar ayaa ku tilmaamaya oo falanqeynaya, waxaana muuqanaya in xogo badan hadda ay soo baxayaan oo la xiriira weerarkii xalay Israel soo gaaray in khasaaro weyn ay kala kulmayaan. Mid ka mid a shaybaarada machadkaasna waa la gubay oo hadda waxba kama noola, sidaas ayay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Iiraan waxay gacanta ku dhigtay oo ay hadda haysaa ilaa iyo dhowr qof oo mid ka mida magaalooyinkeeda laga qabtay oo lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayaan Mossad. Iiraan waxay leedahay waxaan la tacaalaynaa dagaalka loo jeeda mooyaane mid kale oo ka ballaaran oo dhibaatooyinka ugu xooganayna geysanaya ka mid ah. Dadka la qabtay qaarkood waxay ahaayeen qalabka wax lagu hago oo meelaha lagu dhajiyo, waxayna ka agdhawaayeen baa layidhi goobo muhiima oo la weerarayay. Ciidamada ayaa gacanta ku haya, waxaana dowladda Islaamiga ee Iiraan ay la tacaalaysaa sida dadka Mossad u shaqeeya ee Iiraaniyiinta ah ay u kala shaandhayn lahayd. Sidaad hore ula socoteen, Maxamuud Axmed Najaad oo ahaa madaxweynihii hore ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisa uu hadda dhibaato weyn la yahay arrimaha sirdoonka Iiraan oo aada usii faafaya oo ay muhiim tahay in laga hortago. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh oo meesha ku jira waxaa ka mid ahaa, sida Najaad uu sheegay, madaxweynihii hore ee Iiraan, in unugii sirdoonka ama muqaabaraadka wadanka Iiraan loo xil saaray inay Mossad ka hortagaan, sargaalka ugu sarreeyaba uu isaga Mossad noqday, taasna ay wadanka dhibaatada soo gaartay ay qayb ka tahay. Akhyaaray, tabinta qaybtan intaas ayaan ku joojinayaa. Qaybo kale oo xiisale ayaa noo socda, dagaalkan indhahan kusii hayn doonaa.